Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Hay-adda khayriga Khadiija Foundation ayaa waxay kulan kula yeelatay magaalada Berbera waalidiinta dhalay caruuraha agoomaha iyo dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Berbera. Dadkan oo ah 330 qof oo isugu jira agoomo iyo dad danyara ayaa waxaa loo qaybiyey lacago. Munaasabadan oo lagu qabtay hoolka Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay maayir ku-xigeenka magaalada Berbera, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadashay maamulaha guud ee hay-adda khayriga Khadiija Foundation, Maama Roodo Cali Fidhin, waxaynay ka warantay dadkan maanta loo qaybinayo lacagaha.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Gobolka Saaxil, Berbera, agoontayda joogta aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanay carruurtaydii oo halkan joogta. Baryaha ismaynu arkin in badanna waynu maxay haytay waynu waan idinla shaqaynayey. Carruurtan waxaan soo bilownay waxa weeyaan 2013-kii, 14-kii baynu bilownay. Ilaa imakana mar kastaba reer Berbera lacag baad qaadataan. In agoonteenina maxay haytay waxaynu doonaynaa maanta inaynu ka shirno inay carruurtii halkay tacliintii marayaan, heerkay marayaan, in si wanaagsan ay wax u bartaan iyo caafimaadkooda iyo noloshoodii siday tahay ayaan doonaynaa ka hay-adeeda Khadiija inay ogaato. Wixii yani anigu lacagun idiin keeni maayo, laakiin waxa weeyaan tarbiyadda ilmaha iyo tacliintiisa inaan daryeelno weeyaan marka ugu horeysa. Qofka kuu soo diraya lacagtana dee qof is taqaanaan maaha, maraydun arkin. Bil kastana lacagtiisa ma garanaysaa wuu kuu soo ururtaa, laakiin waa laguu soo diraa. Aakhirkana lacagtii oo kuusan baad qaadataa sanadkii kastaba, xilli kastaba ha ahaatee. Sababta lagugu soo diraya lacagtaas waxa weeyaan inuu ilmahaas wax barto oo lagula koriyo. Walaalkaayo muslima aanaydun is aqoonin, aanaydun is arkin baa lacagtiisa ka soo jaraya, biilkiisa iyo mushaharadiisa kuu keenaya adiga, sida ilmahaaga kuugu kalkaalo, isagana duca uu kaa mudan yahay mar kastaba. Qodobka labaad in maanta iskugu nimi waxa weeyaan inaynu xaqiijino carruurta tacliintoodii, laino Berbere dhib badan baa naga haysata, waayo shahaadadaha lama soo gudbinayo. Imanka ilaa 30% may keenin shahaadooyinkoodii. Ilmihii sidee baan wax ku siin karaya haddaanan shahaadadba ka haynin, suwar ka haynin, waxba aanan ka haynin? Taani shay qof kastaba telefoonkii, mushkiladda telefoonka waxaa idin haysata, telefoonkii baan idin qabanaynin, telefoonada ma qabanaysaan, magaaladii baad ka baxaysaan, qofkii laydiin soo diro ba idinka heli maayo, suuradihii ilmaha laydinka heli maayo, shahaadadii iskuulka laydinka heli maayo. Taasna dhib bay nagu tahay, waayo mar kasta idinku la habsaantaan lacagtii baa habsaamaysa. Qofka kaafilka waxaad isku leedihiin, isagu wuxuu ku leeyahay inuu lacagtiisa kuu soo diro, isna waajib iyo xaq wuxuu kugu leeyahay ilmahan yaru korinayo halku marayo sanad kastaba inuu suwarkiisa haysto, inuu haysto maxay haytay shahaadadii iskuulka halku maraya waa inuu haystaa. Intaasuu xaq kugu leeyahay. Marka markuu lacagta kuu soo diray wuxuu kaa doonaya adigana inaad maxay haytay wixiisii aad siisid oo ilmihiisii arko sanadkan halkaasuu gaadhay, sanadkan heerkaasuu gaadhay, ilaa intuu secondary-ga kaala baxayo. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad guddi samaysataan, inta dumarkiinu xaafad xaafad u samaysataan. Marka qof qofka aan ula soo hadla kule intaasoo qof baa xaafadaada ah, maxay haytay waraaqihii soo gudbiya, amba iskuullada. Maanta waxaynu kala xaqiijisanaynaa waxa weeyaan iskuulladii waxaynu kala xaqiijisanaynaa maxay haytay xaafadaha degan tihiin sida aan lacagta idinku sii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maxay haytay ubadkiina Ilaahay khayr ha idiin siiyo, idinkana insha Allah idinku gargaaro.
Axmed Cali Faxle oo lagu soo casuumay munaasabadani ayaa waxa uu bogaadiyey maamulka guud ee hay-adda khayriga Khadiija Foundation.
Marka hore waxaan salaamayaa hay-adda khayriga ah ee inoo keentay sanad walbana quudisa agoomaheenna. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Idinka idiin shaqaynaysaa oo dee ay inoo shaqaynaysaa hay-addaasi oo ay inoogu howlantahay agoonteenna inay wax ku tarto. Inana waa inaynu la shaqaynaa. Haddii shicibku la shaqeeyo ooy hooyooyinku la shaqeeyaan, waxbay qaban karayaan, laakiin marka ay telefoonnadiiba waayaan, waxba qaban kari maayaan. Waxaan leeyahay hay-addan khayriga ee Ilaahay inoo keenayna waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Maayir ku-xigeenka magaalada Berbera Baashe Cabdilaahi Yacquub iyo xildhibaaniid oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay si weyn u bogaadiyeen hay-adda khayriga Khadiija Foundation, waxayna hay-adda uga mahadnaqeen lacagahani ay u qaybinayso agoomaha iyo dadka danyarta ah.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda khayriga ah ee Khadiija Foundation. Runtii wax badan oo wanaagsan ayay qabatay. Waan u mahadnaqayaa, waanan u ducaynayaa dhammaan dadka soo caawinaya walaaladooda agoonta ah iyo hay-adda laftarkeeda.
Maanta waxay nala joogtaa hay-addii khayriga ahayd ee agoomaha wax siin jirtay. Khayr Ilaahay ha siiyo. Innaga reer Berbere waxaa loo baahan yahay qoladeenna hooyooyinka wixii agoomaha shuruudda laga doonayo Inay ku dadaashaan, hay-addiina la xidhiidhaan. Waa laydin tilmaamayaa wixii loo baahan yahy, iyagaa weydiinaysaan maxaa nalooga baahan yahay. Waxa aynina waa inaynu helnaa oo markaa aynu samaysannaa oo ula tagnaa wixii dhammaa oo laynooga baahan yahay. Haddii kale lacagteennii haddii la celiyo, agoomaheenna waraaqi u saxmi waayaan, ayagoo haddii waraaqa sax waayaan way celinayaan. Marka iyaga in laynaga celin waxa maanta aynala joogaane, wixii looga baahan yahay qofkii wax ka khaldan yihiin ha ka saxdo. Inantii waa inanteennii, weydiiya. Hay-addi waa hay-adeennii, waxa tiraa maxaa naga khaldan, qofkii wax ka khaldan weeye. Haddana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay xasanaadka miisaanka ha ugu daro. Agoomaha ay dhulka u soo marayaan Ilaahay ha ku soo asturo.
Hay-adda khayriga Khadiija Foundation ayaa inta badan waxay ka shaqaysaa caawinta dadka agoomaha iyo dadka danyarta. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.